Maadaama maalmihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka socdeen shirar looga aaninsanayo maqaamka caasimadda dalkan uu u jihaysanayo doorasho qof iyo coda. Haddaba shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda ee Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay siday u arkaan arrinkan.
Wallahi inay gobollada kale lima noqoto oo xaquuq yeelato oo dadka joogo oo xaq iyo xaquuq yeeshaan waa arrin loo baahan yahay, waana soo dhoweynaa. Maxaa yeelay Muqdisho Soomaali kale barow baraa ku nool, wax xaquuqa male, wax badanaa laga cawday. Marka haddaanahay dadka magaalada Muqdisho joogo, waxaan leenahay waa soo dhoweynaynaa hadalkaasu. Muddo badanaa la sugaayey, laakiin insha Allah inay miraheeda gurino aan gaarnaa rabnaa. Wallahi dhagaalaha gobolka ka soo baxo, waxaan leeyahay horta masaar waxaa la yidhi markii mooradeeda ooda mooro kale oodaa, maadaama dadkii gobolka u baahan yihiin oo u baahan yihiin oo intaasu iyagii u baahan waxa gobolka ka soo baxa gobollada la geynayo, waxaan dhihi lahay horta gobolka mudnaantiisa ha la siiyo, markaas kadib wixii gobolka ka bato gobollada ha loo gudbiyo aan dhihi lahay.
Horta Muqdisho inay maqaam yeelato calaama su'aalaa saaran. Maqaamkii ay yeelanaysa caasimad waaye. Caasimaddii iyo maqaamkii intee loo kala geynaa? Sababtoo ah maqaam haddii la dhaho reera geli, arrinta reera isku bedeli haddii runta la isku sheego. Marka dowladnimada reerka ma ka dhamaanaysa miya? Maqaam dowladda meel kale ha u guurto at least maqaamka markaasaa la aadi karaa, laakiin maqaamkii aan isku qabsanaa qabiil walba Xamar dego, haddii qolo la siiyo qolada kala soo qaylinayso. Marka ebla baa ma gobol dhib ku qabnay, ma maqaam nagu soo darteen? Taas waxaa u arkaa isku dir beeleed in meesha Xamar oo xabad isku qaato ay dhalinaysaa. Maqaam qaabka loo soo dooranayo iyo nidaamkii ma qeexna. Qaab qabaa'il maa lagu soo dooranaa, qaab oo qofka Xamar ku dhasho ma soo galaayo ma qeexna. In la qeexaa rabaa oo la tabaantar bixiyo oo arrinta la falanqeeyo oo shacab loo soo bandhigo arrinta sida u baxayso, ma qabiila gooniya qaadanayo mise shacabkii qayb kamid ah. Anaa Muqdisho ku dhashay, anigaa soo macnaha soo dooran karo qaabkiina noo banaanaysaan.
Caasimadda mataqaanaa maamulka gobolka Banaadir inuu mataqaanaa uu maqaam yeesho, gobolkan Banaadir uu maqaam yeesho, mataqaanaa aad aan ugu faraxsanahay. Mataqaanaa waxa mataqaanaa oo ka dhex dhacaayana mataqaanaa oo maamulka gudihiisa ka dhex socdana mataqaanaa inuu mataqaanaa waddankan maamulkan gobolka Banaadir uu maqaam yeesho waxaa waaye mataqaanaa waxay dan ugu jirtaa bulshada ku nool magaaladan ay dan ugu jirtaa. Maqaam wuuba yeelanaaba gobolka Banaadir inuu maqaam yeesho oo mataqaanaa dhalinyaradan oo baagamuundada ah, 95% ah oo baagamuundada ah, inay mataqaanaa ay shaqo abuur loo sameeyo gobolka Banaadir, dhalinyaradiisa mataqaanaa ay shaqo helaan, ay mataqaanaa waddankan mataqaanaa ugu barwaaqo, dhalinyaradan mataqaanaa oo iskuullada iyo jaamacadaha ka qalin jibiyey ay shaqo helaan. Mataqaanaa waxa mataqaanaa had jirtaan dadaalada hadda la wado oo maamulka gobolka Banaadir, gudoomiye Amiir, gudoomiyaha hadda gobolka Banaadir ku cusub uu wado waayba, ma fahamtay? Marka canshuuraadka gobolkan laga qaado waxaa la geeyaa Jubbaland la geeyaa, waxaa la geeyaa Koonfur Galbeed la geeyaa, waxaa la geeyaa maxaa la ii sheeg Puntland la geeyaa, waxaa la geeyaa Hirshabelle la geeyaa, waxaa la geeyaa maxaa la ii sheeg Galmudug la geeyaa. Marka waxa inta ka baxo dhan inta waa laga qaadaa le bas, wax ma soo galaan maamul goboleed, inta waxba ma soo geliyaanbo, dhaqaale ma la keeno inta oo maamulka gobolka Banaadir loogu talagalay ma la keenaba.
Sideedaba waxaa runa in Soomaaliya ay soo gaartay awrkaaga ha ku qaado ama miisaankaaga kula noolow walaalahaaga kale ayaa la soo gaaray. Muqdisho waxay soo noolaysay rubac qarni soo waday iyo 100 sano ka horba dad kale oo Soomaaliyeed, welina waa sii wadi doontaa, laakiin waxaa la gaaray waktigii loo abaal celi lahaa oo lagu xurmay lahaa, isla markaasna waxa Ilaahay gaarka u siiyey loola qaybsan lahaa, taasoo ay tahay in dowladda hadda jirtaa aysan ku fududaan, si taxadar leh. Lama rabo niyadkac iyo xamaasad. Waxaa la rabaa in la kala qaado adduunyada, qolo kastaa meesha Ilaahay nasiibka u siiyey in laga talageliyo hoggaankeeda ruuxiga oo aan mar kale ku celinayo waa wax wanaagsan waaye, waa meel ummad Soomaaliyeed ay leedahay.
Waa saaxibo, waa ku faraxsanaa 100%. Waxaan rabaa yani inaad maqaam yeelato waxaa suurtagala yani magaceena yaa meel sare gaaray. Marka waxaan dhihi lahaa Muqdisho halkeeda ka sii wadaan, horena ha u socdaan, waana ku faraxsanaa 100%. Wallahi taas waxaa sababi karto kuwan kale gobollada arkeyda. Muqdisho yani waa meel magac leh, muuq leh oo yani soo jireena oo in muddo ah dhisneed.
Waxaan kale goboladan kala arkaysid wax annaga naga faracmo waayo, sida degmooyinka gobolka Banaadir oo kale ay la mid tahay. Waxaan dhihi lahaa Muqdisho waa meel magac iyo maamuus leh, horena ha u socdaana dhihi lahaa.
Waa tahay, dhaqaalaha ka soo baxa gobolka Banaadir ma in isla gobolkii lagu celiyo mise in gobolada kaleeto oo dhan?
Wallahi dhaqaalaha ka soo baxay waxaa dhihi lahaa waddan kulley shiid baa ka jira, ummadda masaakiinta in la u qaybso oo yani nin walba wax la siiyaan dhihi lahaa. Kulley joog nin dhargan baa wixiis ka hadli karo. Aniga dadka masaakiinta waxaa ka mid ah muutaaliyada isaga xamaalato. Waxaa la arkaya maalin walba canshuuran laga qaadaa $15, waxa lagu qabtana ma aragno, fahmino ilaa al'aankan. Macnaha wixii waa la dhurayaa le maanta iga qalle ma jirto, 15-kii dir waa dhinacna taraafikaa kuu taagan soo socaa lagu leeyahay. Marka waxaa dhihi lahaa dhaqaalahaas kulley ummadda masaakiinta le waxa ka siiyaan.
Umulkhayr Cabdi, Kalsan TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.